Soomaaliya waa suuqii ugu weynaa ee loo soo dhoofin jiray qaadkii ka imaan jiray Kenya, iyadoo ugu yaraan 16 duulimaad oo sida qaadka Kenya ay maalin kasta garoonka Aadan Cadde kasoo degi jireen. Bilowgii 2019-kii, xilligii ay joogtay dowladii uu hogaamiyaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa gebi ahaanba sheegtay in dalka uusan soo geli karin qaadka ka yimaada dalka Kenya. Xayiraada ayaa dharbaaxyo ku noqotay ganacsiga qaadka Kenya oo ay kasoo kabanaysay saameyntii go-aankii ay dowladda Britain uga mamnuucday in dalkeeda loo dhoofiyo, maadaama ay qaadka u aqoonsatay inuu yahay mukhaadaraad. Go-aankan ay Soomaaliya qaadka ku joojisay ayaa yimid kadib markii Kenya ay u yeertay safiirkeedii Muqdisho u fadhiyey, islamarkaana safiirka Soomaaliya kasoo saartay Nairobi, iyadoo xukuumadda Nairobi ay ku doodeyso in Soomaaliya ay ku xadgudubtay kheyraadka Kenya. Waxaana xilligaasi xumaaday cilaaqaadkii u dhexeeyay labadan wadan ee dariska ah. Markii dambe dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo ku xirtay in Kenya ay Soomaaliya usoo dhoofiso qaadka si labadan wadan ay faa-iido u kala helaan, Kenyana ay arintaasi ka dhega fureysatay. Shuruudaha ay xilligaasi Soomaaliya Kenya kusoo rogtay waxaa ka mid ahaa in dowladda Kenya ay faragelinta ka dayso arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana si siman ula macaamisho dadka Soomaaliyeed, in Kenya raaligelin ay ka bixiso inay kusoo xadgudubtay hawada Soomaaliya, in Kenya ay ogolaato inay dhoofsato wax soo saarka Soomaaliya sida kalluunka, malabka, hilibka, caanaha iyo waxyaabaha kale ee qaniga ay ku tahay dalka Soomaaliya, in Kenya ay laasho in duulimaadyada ka baxa Soomaaliya ugu baarayso magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan dadka ka baxa gudaha dalka Soomaaliya. Jawaab la-aantii iyo quursigii Kenya ayaa waxay dhalisay in Soomaaliya ay 15-kii bishii Diseembar sanadkii 2020-ka ay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed u jirtay dowladda Kenya. Xiisadyo kale ayaa jiray oo u dhexeeyay labadan wadan oo ay ka mid ahayd muranka dhanka badda ah, inkastoo Kenya taasi lagaga guuleystay oo inteeda badan haatan ay ICJ ay u xukmisay Soomaaliya. Balse bixitaankii dowladii Farmaajo iyo curashadii labaad ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Kenya shaacisay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay inuu qaado xayiraadihii saarnaa qaadka ka imaan jiray Kenya, ayadoona dowladda Kenya ay sheegtay in muddo 2 toddobaad gudahooda ah lagu bilaabi doono dhoofinta qaadka, sida uu sheegay wasiirka beeraha dalka Kenya. Dhankeeda kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay wararka kasoo baxaya dowladda Kenya ee ku saabsan in dib loo fasaxayo qaadka Kenya ee imaan jiray Soomaaliya oo hadda xayiran muddo 2 sano ah. Ilo ku dhow maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey inuu socdo wadahadal u dhexeeya labadan dhinac oo waxyaabaha loogaga arinsanayo uu ku jiro qaadka, balse aanu jirin heshiis rasmi ah oo haatan arrintaa laga gaaray. Balse waxay sidoo kale sheegeen in Soomaaliya qudheeda ay doonayso in waxyaabo ay Kenya ka rabto si labadan wadan ay u helaan natiijo miro dhal ah. Kenya haddii ay doonayso in Soomaaliya ay u fasaxdo qaadka, ayaa waxaa kaga xiran in Soomaaliya loo hirgeliyo waxyaabaha ay doonayso oo ay ka mid yihiin ku biiritaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. In muddo ah Soomaaliya ayaa u hanqaltaagaysay inay xubin ka noqoto Ururka Bulshada Bariga Afrika oo hadda ka kooban toddoba wadan oo kale ah Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Ruwanda, Suudaanta Koonfureed iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Fududeynta safarka iyo dhoofinta kalluunka. Qaadka Soomaaliya ayaa waxaa horey u mamnuucay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo taasi beddelkeeda fasaxay qaadka Itoobiya oo ay dalka keenaan dad isaga ku dhow siyaasad ahaan iyo ehel ahaanba.